Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa askariga xaafadda, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Maanta waxaan nii wadaa afar waxyaalood oo khatar ku ah in dadka derbi kasoo booda lagu celiyo. Haddaba wax ani fikradeeda ka imaata maaha. Waxaan ahay askari ka ah waddanka Maraykanka, waxaana lawyer maarka saaxiib lahay ina sheegay waxyaalahan. Marka afarta maalmood waxaa waaye waxay khatar ku tahay in dadka lagu celiyo derbi kasoo booday, waddankooda lagu celiyo. Haddaba waxaa ka mid ah, meel baa kusoo qortay waraaqada aan fiirinayaa. Midda koowaad waxaa ah qofka koowaad oo la celin doono oo maarkano khatarta koowaad ah in wadanka laga celiyo waxaa waaye qof la xiray oo loo xiray si criminal camal ah oo dembiyaal waaweyn geysaday camal, khaasatan uusan ahayn dembigiisa koowaad camal. Maxaa criminal ah? Waxaa camal ah adoo gaari awadid oo maarkano oo bilaa license la'aan ah lagu xiray, taas waa criminal. Marka taas waxay dhahayaan ninkan wadankeen waa imaaday, weli sharciga uu ku ciyaaray fata. Taas waxaa waaye adoo sharciyaysan lagu xiray, dhib ayay ku keensanaysaa in lagu celina, khatar weyn ayay kugu tahay. Tan labaad oo maarkano oo lagugu celi karo waxaa waaye hadduu uu maarkano ninka qaadiga mise ninka maxkamadda joogo kugu amray in wadanka lagugu celiyo camal, oo adiga deportation lagugu qoro camal, oo adiga waxaa waaye wadankeena si khaldan baa kusoo gashay, intuu maarkano oo madaxweynaha Donald Trump oo wadanka oo qaadan ka hor ayaa lagu dhahay wadanka lagaa celin lahaa, welina wadanka waa joogtaa. Marka madaxweynaha markuu hadda uu madaxweyne yahay, wuxuu ku amrayaa kuwa oo maarkano ICE-ka ah inuu uu wadanka dadkii lagu amray inay wadanka baxaan oo weli joogaa in la celiyo. Taas waa labo. Midda kale saddexaad waxaa waaye qof wadanka soo galay 2da sano ugu dambeysay lasoo dhaafay oo maaragtay weli maxkamad sugaayo oo maxkamad weli aadan keeskiisa laga gaarin, qofkaasna khatar ayuu ku jiraa in wadanka lagu celiyo, sababtaaba weli ma haysto waxa la dhahayo humanitarian parole status. Haddaada waxaas haysan, maxkamadda weli lagu balamin mise weli balan aan leedahay laakiin maxkamadda arkin, laga yaabo in wadanka lagaa celiyo. Tan afaraad waxaa waaye dadka wadanka soo galay si sharci la'aan ah laakiin weli aan sharciga mise waraaqada aan xareysan, dadkaas si deg dega ayagana loo celin doonaa insha Allah. Waxaan wax aniga fikradeeda ka imaada maaha, waa wax aan weydiiyey nin lawyer ah oo maaragtay oo u shaqeeya dowladda dhinaca immigrationka. Marka taas ayaan iisoo gudbinayaa. Fadlan waxa waaye anig maaha wax aniga keensaday. Magaalooyin badan ayaa jiro oo maaragtay waddanka Maraykanka oon saacideynin oo maaragtay dhahay anaga dadkan lagama saarayo, laakiin waxaa xaqiiq ah qof waddanka maaragtay waddanka soo galay, sharciga la xiray, waddanka iskaga ciyaaray, kaas waa la celinayaa iyo kuwo kale ah. Laakiin dadkan waddanka soo galay oo weli maaragtay shaqada haysto, shaqeeyana, xoogaana maaragtay dhibka geysan, kuwaas inaan la celin doono uma malaynano. Laakiin afartan ayaa niisoo gudbiyey, kuwo kalena waa niisoo badan doonaa insha Allah. Laakiin haddaa videoga aragtid, xaqiisii subscribe garee, u share garee dad badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fikradaadana comment noogu soo qor. Indhahana waa xanuunayaan, waxaa iga haya infection. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.